Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa sifaadka qofka mu'minkaa, khasaa'ista lagu yaqaana inay tahay calaamadaha mu'minka lagu garto, oo waa maxay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu leeyay dadka mu'miniintaa badhba badhka kale ayuu tol iyo qaraabo iyo weli u yahay. Mu'minka maxaa u sifo ah? Samahana dadkay faraan, xumahana way ka reebaan, salaadana way oogaan, sakadana way gutaan, alliya rasuulna way ateecaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim. Kuwaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayaa baa la yidhi. Ayuha alaxiba, sifaadka asaasiga ee mu'minka markii Ilaahay tilmaamayey waxaa ka mid ah altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Mu'miniinta markii Alla sifeynayey waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Kuwa mu'minka ka gedisan ee ahlu fasaadka iyo munaafiqiinta iyo dadka xun markii Ilaahay sifeynayeyna, Ilahay wuxuu ku sifeeyey almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu allaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka samaha isfaray inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mida markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo oo uu ka fogeeyo. Ayuha alaxiba, sidaa uu Qur-aanku u tilmaamay markaa dadka samaha faraya iyo dadka xumaha reebaya miisaanka sharcigaa qiimaha ay ku leeyihiin, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta ahaayee ka seexday inay malcuun yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kanuu yafcaluun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay in lacna min Allahi ay ku soo degayso waa kuwee? Kuwa aan xumaha iska reebin. Idan bulshada muslimka ah si ay bulsho wanaagsan u ahaato waa inay ilaalisaa aragtida ah inay feejig tahay oo xumaha dadka ka reebayso. Haddii aanay taasi dhicin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inay malcuun noqonayaan, kuwo Ilaahay naxariistiisa laga durkiyay inay noqonayaan. Ummadihii inaga horreeyey dadkoodii saalixiinta ah markii Ilaahay tilmaamayay sifadan buu siiyey: laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min alsaalixiin. Kuwa Ilaahay inay saalixiin yihiin uu ku sifeeyey sifaadkooda waxaa ka mid ah oo ahlu kitaabkii hore ahaa in iimaan laga helay Ilaahay iyo maalinta aakhiraba inay rumaysan yihiin. Waxaa u raaca inay macruufkana dadka farayeen, xumahana dadka ka reebayeen, khayrkana u degdegayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi kuwaasi saalixiintay ka mid yihin.